Waa qatinka bannaanbaxa ziyaaradii 33aad oo lagu siyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariiste Sheekh Axmed Maxamed bin Abibakar oo ku magac dheeraa Sheekh Axmed Dheere. Galabta waxaanu ku sugannahay xaafadda Cilmareer oo ka mid ah suuqa xoolaha dhanka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maanta halkani waxaa isugu yimid xeer iyo mashaayikiin aad u fara badan, kuwa oo ka socda qaybaha kala duwan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqooyinka Axmediya qaybteeda Raxmaaniya iyo sidoo kale dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya, kuwa oo sanad weliba halkan isugu yimaada xilqad digri ah oo loogu duceynayo Allah u naxariiste Sheekh Axmed Dheere.
دليل دلا مدلول درايا دارا دربلايا. ذكي ذروة ذاقي ذاقا. أروب رحمة راعي أروب.
يا والي الختم نظمنا كدرة ياقوتنا، كما تسبئ يسرنا مرجانها معددا.
ويا وهالي
صلوا على نبينا محمد نبينا، شمس سماء نورنا رسولنا محمدا.
ليس إلها غيرك، هو ليس إلها غيرك. على طالب الدنيا وإن طال عمره ونال من الدنيا سرورا وأنعما.
كبني بنى بنيانه فقامه الله. تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها. إلهنا غيرك.
Oo maalmahaba soo socotay lana akhrinayay khidmooyin Qur'aan akhris dhowr ah oo loogu duceynayay, islamarkaana loo niyeysanaya Allah u naxariiste Sheekh Axmed Dheere. Xaruntan Moolacani ayaa xalay lagu akhrinayay subca kalaamu rabbilcaalamiin kaa oo loo niyeysanaya Allah u naxariiste Sheekh Axmed Dheere. Allah u naxariistay Sheekh Axmed Dheere ayaa lagu xasuustaa kaalintii ku lahaa u khidmaynta diinta Islaamka, isagoona soo wax baray xer iyo mashaayiqiin aad u fara badan, islamarkaana ka mid ahaa mashaayiqiintii waaweyne sheekheena jaliilka aba Sheekh Cali Mabikaalmooy. Intaan ku sugnaan xilqada banaanbaxa ziyaarada, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajilladaha ee ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaarada.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، maanta oo maalin Jimca, bisha Rabiicu Thaani ama bandamba Soomaali u taqaano ay tahay 16, caawana 17 tahay, waxaan joognaa ziyaarada sheekhayni Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaano Sheekh Axmed Dheere, oo ahaa Khaliif sheekhayni Abu Sheekh Cali Muumin, maxaa tidhaahdaa, sheekhu shariicati wa dariiqa ahaay, shareecada iyo dariiqadaba misbaax u soo baxday ahaay. Sidoo kale qaadun ilaa Abkuushe Muxudiin Celi la soo kulmay ee soo qidmeeyey, raggii waaweynaa ka mid ahaay, diintana uu soo qidmeeyey, gobollada maxaa tidhaahdaa kala duwan diinta iyo dariiqada gaarsiiyey, moolacyo badan ay ka baxeen. Siyaartiisii ayaan joognaa. Sheekha wuxuu ahaa ka mid ahaa dadka waaweyn ahlullaahiga Ilaahay ka raali noqday, maxaa yeelay waxaad ka garan kartaa khalqiga Ilaahay ee isugu yimid iyo inta dikri sanawigiisa fii kulli sanatin oo aanan baaqanin. Weliba waxaa muhiima in la xuso ziyaaradiisii 33aad ayaa sheekha la joogaa. Ayaa waxaad arkaysaa intaasoo khalqiya inay fii kulli sanatin ay xasuusanayaan bil dhan khidmadiisa, Qur'aan akhriskiisa iyo salawaadka loo soo akhrinayo, owraaddiisa iyo fidaha la soo wado, ugu dambaynna lagu soo khatimaayo xalqooyinka kala duwan ee ahludaraa'iqa oo midna ka maqnayn.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalka iyo wacdiga iyo taariikhda sheekha waxaa nooga hadlay sheekheena Sheekh Shaacir oo Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, asaa nagu filan. Waxaan kaloo aniga ku darayaa keliya mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ahlu duruqa, inta mataqaanaa soo xaadirtay, inta fiirsanaysa oo kala socoto, inta wax ku darsatay, inta qara keentay, inta qurbaan keentay, dhammaan inta inay jecleed imaato, kulli waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ajiri xasanaad badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Warbaahinta oo qayb weyn ka qaadanaysa insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa. Ajri xasanaad badan Allah siiyo wiilasha dhallinyarada oo aad warbaahinta barnaamijka u tawinayso, khayrka fidinayso insha Allahu tacaala. Ayagana cumrigooda Allah dheeraan leenahay, mashaayikhdeena cumrigooda Allah noo dheereeyo. Dhammaan xaadiriinta iyo inta meesha soo xaadirtana Ilaahay ilaahay xur Allah yiraaho, dembigeena dembi waalidka Allah dhaafo.
ومن بطريق جيلاني كمن في الأغادي يانا. وجاء من تيلا وكل إله إلا الله وتلازمه بها قولا تكون مئة تكون مئة.
Sida caadada, banaanbaxa ziyaaradani ayaa lasoo khatimi doonaa caawa, iyadoona halkaa lagu madalsay inay ka qabsoonto dhafar aad u baxweyn kaa gudaha lagu soo khatimayo ziyaaradii 33aad lagu ziyaaranayo Sheekh Axmed Dheere. Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeya qaar ka mid ah culimmadii ajilladaha ee ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Axmed Dheere ee xaafadda Cilmireer.